Cabdirasaaq oo adigaa mudan, sida aan kugu aqaano, marka hore waxaad ka mid ahayd horta cayaartooygii gobolka Togdheer ee magaca weyn ku lahaa. Cabdirasaaq Gure aad baa lagaaga yaqaanaa Burco. Sidoo kalena waxaad ka mid tahay dhallinyarada firfircoon inta aan arkayay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aadka iyo aadka ugu dadaala. Laba jeeroo aan Finland idinku imina waxaad ahayd xubin firfircoon oo si weyn uga muuqda lexejeclada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Weliba waxaad caan ku ahayd inaad dadka reer Somaliland ee Finland deggan, xisbi kastoo ay yihiin, aad meel isugu keeni jirtay, islamarkaana aad mar walba tala wadaag lahaydeen. Maanta waxaan kuu soo garaacay arrimaha taagan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee ay arrinta gobolka Awdal ama magaalada Boorame ee ka dhalatay xeer Ciise ayaa taagan. Nimanka aqoon-yahanka Somaliland, waxgaradka, culimada, sidoo kale madax dhaqameedka, cid kasta oo yacni lexejeclo Somaliland ka lihi talo ayay ka dhiibatay. Waxaan maanta doonaya inaad adiguna bal ra'yi ahaan waxa ay kuula muuqato iyo sida aad is leedahay dadka reer Somaliland waa la isugu jiidi karaa, qarannimaduna ku badbaadi kartaa. Bal hadda taladaada aad nala wadaagto.
Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mar labaad aad baad u mahadsan tahay, waana dhowahay. Maadaama la soo xidhiidheenna waan u mahadnaqayaa Ubaxle Media, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa tahay, Cabdiraxmaan, runtii qof aad iyo aad qadiyadda Somaliland ay aad ugu weyn tahay oo u ololeeya qadiyadda Somaliland oo had iyo habeen aan ka seexan. Intaana waanu kaaga mahadnaqaynaa haddaan nahay ummadda reer Somaliland.
Mahadsanid.
Haddaan kusii socdo talada aan ka dhiibanayo maanta dalkeennii xaaladda ka taagan, waxa weeyaan dalkeennu de waxa weeye waa dal ballaadhan, waqti dheer buu soo qaatay, madaxweyneyaal kala duwan baa soo maray, waddo dheer buu soo jeexay, caqabado badan baynu kasoo gudubnay. Dee maanta waxaad moodaa in, ma garanaysa, mar mar ka dambaysa dalkeennii lasii wiiqayo oo dadkeenni inaguna gacmihina ku wiiqayna, ummadaha kalena aad moodo inay, ma garanaysa, meel walba lasaga yimiyo dalkeennii la doonayo lasii wiiqo. Horta taas waa mid, ma garanaysa, innaga inagaga timi xaggeenna, waa dhibaato dalkeennii maanta ka taagan. Muhiimadda ugu weyn maanta waxa weeye nin shaqaaqada halkaa ka taagan ee Boorama ka taagan sidii loo damin lahaa, ee halkaa nin dhiigga halkaa maanta ku daatay intaa aan nagu dhaafin. Oo nolosha waxa laga bartaa waayo aragnima laga bartaa, oo waxa laga bartaa casharaa laga bartaa. Tii maalintii dhaweyte ku dhacday halkaa Laascanood ee talaxumada iyo ma garanaysaa iyo aragti xumadii dadka halkaa ka dhacday oo kale maanta inaan nagu dhicin. Oo waxaa la yidhi caana daatay dabadood baa la qabtaa. Inaynu hawshaa maanta ku guntano oo waxaan kuuri cuqaasha iyo waxgaradka iyo culimada iyo xukuumadda iyo dhalinyarada iyo cid kasta oo maanta Somaliland dan kale ay hawshaa maanta ku guntato oo laisugu tago, gacmaha laisugu geeyo, oo maanta dabka halkaa la doonaya laga shito la baktiyo ayaan horta ku boorinaya ummadda reer Somaliland iyo xukuumadda iyo shacabka reer Somalilandba, cid kastoo ay damqasa arrinkaas. Taasi waa taa. Tan iyo ah xeerkan Ciise iyo buuggan, dee horta xukuumad iyadoo labada jeerba marna tiri lagu qaban maayo, marna waa lagu qabanayaa tiri. Taa waxay ahayd iyadu inay tala ka soo saarto, oo haddii lagu qabanayana de go'aan cad ay ka soo saarto, haddii aan lagu qabanayna ay go'aan cad ka soo saarto. Marka iyagu inay kala hadlaan oo marba laba jeer ay kala hadlaan, dee waxa weeye halkaas waxay ka muujinaysaa xukuumaddu inay weli, magaranaysaa, u jilicsanta, hoggaankeeda jilicsan yahay, oo magaranaysaa aan waxba isku ogeyn ay kala socdaan baad halkaa ka arkaysaa. Taana waxaan ku boorinaa xukuumaddu bal inay dhinac isugu jeesato oo dalka maanta ay midayso oo shaqaaqadii iyo dhibaatooyinkii hore dalka soo dhacay ay damiso, oo hawshaana maanta ay ku guntataan ku boorinaya xukuumaddana. Shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay, maanta dalkeena burburkaa waxaa ka koowa baasha la yidhahdo qabyaaladda. Qabyaaladan iyo aynu faraha ka qaadno haddaynu doonayna inaynu dalkaa dhisano, aynu qabyaaladan faraha kala baxno oo kala qoqobka iyo kala fogaanshaha iyo cunfiga iyo social mediaha iyo waxa lasla dhex marayo aynu bahashaa ka fogaano.
Insha Allah.
Haddaynu bahashaa dabada sii hayno, wax allaaliyo wax inoo hagaagaya, wax inoo dhismayaa ma jiraan. Ta koowaad ee wax xumaysa horta waa qabyaaladda. Qabyaaladda haddaynu joojinno oo aynu bahashaa faraha ka qaadno oo aynu dalkaas sidaanu dhisan lahayn inagoo mid ah aynu meel ugu wada dhaqaaqno, dalkeena inoo dhismaya. Laakiin laba walba hadday dhinac u kala jeesato oo ummaddii reer Somaliland kala jeesato oo loo kala abtiriyo oo reer Saxsaxaad iyo Samaroon iyo Ciise iyo cid Hartiyo dadkii loo kala abtiriyo, dhow dhibaatay nagu taho, caqabad bay nagu taho, qodax bay nagu taho. Taa waxaan ku boorinaya ummadda reer Somaliland in ay naga joojiyaan qabyaaladda aadka u fogaatay, aadka u foosha xun. Waxaan kaloo u sheegayaa ummadda reer Somaliland, nin berigii hore dadku waxay ahaayeen madax iyo minjay kala lahaayeen. Dadka madaxda de Waxay hagi jireen ummaddii daimka adduunka uu isbedelay, social media soo kordhay, jiil cusub baa kacay. De waad aragtaa adduunka siduu imka u soconayo. De qof kasta imka telefoonkiisaas u haystaa, wax walba uu la socdaa, xukuumaddu masaa loo eegayaa. Waxaana waxaa keenta camal la'aanta iyo shaqa la'aanta iyo dadkan isku soo wada jeestay baa keenta. Ummadda haddii la kala jeediyo oo ummadda la kala jiheeyo, ummadda iskumay soo jeesateen. Marka waxaan ku boorinaynaa xukuumadda bal dhalinyaradan iyo ummaddanna in qof walba, ma garanaysa, meel lagu jiheeyo oo ummaddan dee loo sameeyo shaqa abuur iyo camal loo sameeyo. Haddii aan ummaddan la kala jihayn, xukuumaddan baa lagu soo jeesanayaa iyo maxay qabatay iyo maxay tiri iyo intaasumay sheekadooda ummadda ahaanaysaa, intaasunbaa laga sheekeynayaa. Marka ummadda waxaan ku boorinayaa dhammaantood, xukuumaddana aan ku boorinayaa ummaddan in la kala jiheeyo oo dadka la kala jiheeyo oo dhalinyarada sportskii loo furo oo ummaddan shaqa abuur loo furo oo dadkan mid qof walba dhinac lagu jiheeyo. Social media haddii lagu jiro waa dhibaato. Dhalinyaradii waad aragtaa maanta halkay marayso. Marka waxaan ku boorinayaa aniyow dalkeena aynu wada dhisano, aanu gamcada isqabsanno oo dalkeena aynu ka wada shaqayno, yar iyo weynba.
Insha Allah. Aad iyo aad baad, Cabdirasaaqow, u mahadsan tahay. Runtii talaqabeennimada iyo, maxaa la yidhaha, lexejeclada Somaliland iyo inaad hadalka ugu muhiimsan ka odhanaysana waataan kula soo xidhiiray. Waad mahadsan tahay. Waxaad ka mid tahay madaxda xisbiga Kaah, guddoomiyaha xisbiga Kaah ee waxaad tahay dalka Finland. Xisbigu waa xisbi cusub, siyaasadda Somaliland hadda ku soo biiray. Haddii Eebba ka dhigo doorashooyin, hadday tahay kuwa baarlamaanka iyo hadday tahay dee kuwa wakhtiga insha Allah madaxtinimada dalka loo tartami doonaaba way inagu soo socdaan. Labadan xisbiya iminka idinku saddexa na, Waddani iyo Kulmiyana, waxaad mooddaa reer Somaliland inay tijaabiyeen oo ay iminka arkeen bal sida ay wax u maamulaan. Haddaad Kaah tihiin, ma isleedihiin siyaasaddan iminka taalla mid ka duwan ayaad Somaliland ku hagi doontaan haddiiba ay idiin suurto gasho? Maxaad se bulshada u sheegi kartaan oo isleediin ku soo jiita oo aad kaga duwanaan kartaan xisbiyadan maanta jire, xisbiyadan hore loo soo tijaabiyey ee ka talada haya iyo kii talada lagala wareegayba?
Cabdiraxmaan oo aad baad u mahadsan tahay. Horta nin muhiimaddu waxa weeye, xisbiyada waxaynu furanay inaan dimuqraadiyad iyo qofku meeshii hadafkiisa iyo siyaasaddiisa iyo qofki dee xisbiga wax wadi karaya inuu qof walba magaranaysa kasoo dhex muuqdo, oo tay u samaysanay inaynu qabyaaladda kaga tagno taasay ahayd. Waxa weeyaan dadku intay qabyaaladda ku abtirsanayaan inay xisbiyada ku abtirsadaan oo nin walba xisbigii uu aaminsan yahay inuu wax qabanayo iyo inuu isagu kasoo dhex muuqanayo iyo siyaasaddiisa inuu qofkaas kusoo abtirsado oo xisbi ahaan ku hadlo ayaa horta aniga ila wanaagsan. Inta bahashan qaawana laleeyahay annagoo reer hebel lala soo istaagayo, horta taa inaan uga wareegnaabaa wanaagsan.
Good.
Taasi waa taa. Ta kale waxa weeye, nio Kulmiya de waddanka wax badan buu soo daadiyey, laba jeerna wuu soo daadiyey, laba jeerna waa dhacay. Waddanna imika markii ugu horreysay weeye. Annaguna de imika gebigeyga waxaan jir xisbigan ka ah waxaaba dalka dee imika siyaasaddiisa saxaad siyaasadda kusoo biiray 8 bilood, 9 bilood baabanu joognaaba oo xisbi cusub baanu nahay. Waxaanu doonaya inaan insha Allah u sheegaynaa mujtamaca reer Somaliland waxaa hogaaminaya niman rog cadaaya oo siyaasadda wax badan kusoo jiray oo wax kasta oo dalkan soo maray usoo taagnaabaa hogaaminaya. Waxay kaloo qaateen in xisbiga laga dhigo xisbi ummaddu wada leedahay oo aan cid gaari lahayn oo ummadda reer Somaliland iska wada dhex muuqato oo dhalinyaro, haween, cid kasta oo reer Somaliland xisbigaa kasoo dhex muuqato oon xisbi reer horta xisbiga laga dhigin. Qodobka koowaad ee xisbiga horta waa kaa.
Waa gartay.
Maantana way u muuqataabo xisbiga maanta dadka ku jira ee meel kasta ka haya ama member ama xubin ka ah waxa weeye waa ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay xisbigan waxaan doonaya inaan kusoo kordhino saaxadda siyaasadda, inaan sidii qabyaaladda looga tegi lahaa, dalka horumar loogu samayn lahaa, dhalinyarada loo dhiirigelin lahaa, waxyaabo badan aan waddanka kusoo kordhinaan rajaynaa insha Allah bidnillahi kariim.
Insha Allah.
Iminka intii muddadii ugu dambeysay guddoomiyaha iyo wafdi hogaaminaya waxay ku marayeen qaaradda Yurub bay ku marayeen, wafdigaasi ay marayeen, way noogu yimaadeen, waan iswaraysanay, way noo yimaadeen iyagoo xisbiga la wado ayaa ta Somaliland iyo talada gaarkaa ee ummadda ay siinayaan ba ay siinayeen. Runtii waxay noola muuqdeen dad rugcadaaya oo waayo araga oo dadkuna aan kala hadlayn siyaasadooda gaarka ay leeyihiin, dadkana u sheegaya dhibaatadooda iyo waxa dantoodaaba ay dadka kala hadlayeen oo u sheegayeen. Marka waxyaabaha aanu ku dooranay inaanu xisbigaa ka shaqayno oo aanu la shaqayno oo aanu taageere iyo cod iyo dhaqaalaba u doonno Horta waa mid anaga shakhsiyaddeeda aniga ka timi Cabdigurey ahaan.
Waa garta.
Qof kasta oo reer Somaliland wad ku dhaqan dalkii iyo dibaddiina waxaanu leenahay xisbiga waanu kusoo dhaweynaynaa. Waa xisbi ballaaran, waa xisbi saaxadda siyaasadda ku cusub. Waxaanu doonaynaa inaan taladii xisbiga Kulmiye ee dhowr iyo labaatanka sano waddanka lagu hogaaminayey inaanu ka leexano. Xisbigaa Waddani wuxuu yidhi waxaan doonayaa tala cusub iyo siyaasad cusub waddanka inaan kusoo kordhiyo. De waynu aragnaa durtaba sanad bay haysataa. Durtabadii xukuumadda waa taas ka daaladhacaysa durtaba, qabyaalad bay la daaladhacaysaa, waxqabad la'aan bay la daaladhacaysaa. Marka waxa weeyaan, insha Allah waxaanu rajeynaynaa annagu inaan waxyaaba badan oo kolley waxan waa kursi waa kala riixanayaa. Ninka Khadar ee maanta kursiga fadhiya shalayta dee Kulmiyuu ka riixanayay.
Waa run.
Annagoo ka aha maanta markaan nimaadno dee nimanka fadhiyo baynu ka riixanaynaa. Marka wixii waa siyaasad, hadba de wixii ay qabtaanna way qabteen, wixii dhaliila ay leeyihiinna dee waa la sheegaya. Marka maanta sanad bay haystaan, 4 sano u hadhay. Dee kolley waktiguna waa soconayaa. Dee waktigaana sheegi inay wax qabtaan iyo inay fadhida ahaadaan, labadaas waqtigun baa kala sheegi. Annaguna waxaan insha Allah rajeynaa inaanu saaxadda siyaasadda kusoo kordhino xadaarad, ilbaxnimo, waxqabad, dhalinyaro, waxaan ku firfircoon, aqoon-yahan, haween, cid kastaba wada waxaanu xisbiga u furno. Marka xisbi ballaaran oo ummadda wada leedahay oo cid gaara aanay lahayn na aanu ka dhigno. Xisbigana siyaasaddiisu waa sidaas.
Waa gartay, aad iyo aad baad u mahadsantahay Cabdirasaaqow, 100%. Runtii arrinta xisbiga Kaah iyo mustaqbalka qorshihiina iyo sida aad jeceshihiin bulshada inaad u soo jiidataanna aad baad noogaga warrantay. Sidoo kalena talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wixii kaaga habboonaa maanta aad is leedahay bulshadeennu waa ku badbaadaysaa, oo aad ugu horrayn kala dardaarantay inay qabyaaladda ka fogaadaan, xisbiyana ku abtirsadaan, waa arrinta ugu muhiimsan. Isboorti baad ahayd, cayaartooy baad dalkan Somaliland xagga gobolka Togdheer ka soo ahayd. Adigoo soo koobaya oo soo gaabinaya, ugu dambayn arrimaha waxtarka uu isboortigu leeyahay in dadka lagu jiheeyo, maxaad wax uga taaban kartaa faa'iidooyinka ku jira?
Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Sports kurta marka hore waxa weye isdhexgalka bulshadu ka qayb qaataa, isbarasho cusub iyo bulsho kala duwan buu soo keenaa sportsku. Wuxuu kaloo faa'iido leeyahay dhalinyarada, wuxuu ka fogeeyaa qabyaaladii, wuxuu ka fogeeyaa balwadii, wuxuu ka fogeeyaa tahriibkii. Waxyaabahaasoo dhan buu sportsku u fiican yahay. Marka dee uu tayo leeyahay ee qofkii da ma garanaysaa la taakulaynayo ee wixii qarash lagu bixinayo ee deetana la daawanayo ee ummadii lagu soo jeedinayo ee marka wax tar buu yeeshaa. Laakiin marka laga jeesto, iminka xukuumaddii hore tagtay, iminka muddadii u dambeysay waxba lama qaban, tan waxba lama qaban. Marka dhalinyaradu waxay ku jeesan lahayd ba xukuumaddu way ka jeesteen.
Waa gartay.
Marka sportsku waxyaabo badan oo muhiima buu u leeyahay dhalinyarada dalka joogta. Marka qofkii wuxuu kusoo dhiiranayaa inuu kubadda ciyaaro ama sportska dalka uu ka qayb qaato ama kooxaha dalka jira uu ku biiro ayuu qofkii, ma garanaysaa, ku tabaniyaya, doonaya inuu markaa sameeyo. Waxay kala leedahay qofka dee caafimaadkiisi baa ku jira, oo dee qofku caafimaad buu ka helaa sportska markuu qofku doonayo inuu kubadda ciyaaro. Marka waxyaaba badan oo faa'iidaa bay leedahay kubaddu.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Cabdirasaaqow, waa kaaga mahadnaqayaa wakhtigaaga aad siisay dadka reer Somaliland. Intaa ayaan kusoo koobaynaa waraysigii aan kugula soo xidhiidhay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Aad baad mahadsantahay Cabdiraxmaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.